Waa hagaag, soo noqod wanaagsan. Premier League waa lasoo gabagabeeyey daysane, 38 kulan, 10 bilood. Ciyaar xiise lahaa dhaceen sanadkaas, sanadkii ugu gool dhalinta badnaa ay noqotay abid Premier League oo 1200 iyo xoogaa goolaal dhashay. City dabcan waa ku guuleysteen horyaalka, Arsenal 2 dhibic. Kulanka maanta haddii aan dul marno labada koox, nagoo si guud seasonka oo dhan u fiirin doono, City qaabkay u ciyaareen waa qaabkii looga baahnaa, soo maha kulanka?
Horta City markaa fiiriso cayaartii ay la cayaarayeen Tottenham, waxaa u malaysaa kubadaha inay qalqaldaayeen, laakiin maanta taas way ka duwaneed oo inta badan kubada ma qaldeen oo si waxay ku socdeen aad iyo aad u fiican oo kubadaha isku dhisaayeen. Waxaan aad u caawinay shaxda oo la yimid markii hore difaac camal oo cayaari jiray oo Kovacic iyo wuxuu dhexdiisa dhigi jiray Iyo Rodri, laakiin hadda Kovacic wuu fadhiisiyey, booska Doku keenay.
Rodri.
Doku maanta aad iyo aad u cayaaray, inta badan kubadaha celinta iyo markuu la gala aragtida ayaa aad u xumay. Goolkii labaad oo usoo dhigay Phil Foden oo meel fiican keenay. Maantana dhibaata ayuu ku hayay oo keligiis Coufal ma celi karin. Marka Maxamed Gunduus iyo aad u caawinayan, taasna waxay keentay Kevin De Bruyne inay helaan fursado. West Hamna gadaalay u sikatay oo tayo ay afkoor intay ugu tagto isku ballaarisa maysan hayn. Way dadaaleen West Ham oo inta tabartooda waxay isku dayeen inay wax un sameeyaan, laakiin ayaga dhanba waxaa umalaysaaba laba koona keliya inay helaan gool toogashadooda, goolkii Kudus uu dhaliyey oo koona ku yimid iyo kubad kaloo laga badbaadiyey maan inta kale gadaalay buu cararayeen oo koox aad u cabsaysa ayuu ka. Haddii aad fiirisana way ku khasbanayeen oo tayo intay hadday soo bixi lahaayeen maanta garoonka isku ballaari lahaayeen, waxaan qabaa in goolal badan laga dhali lahay. Ayagoo xariiqin 18 korkooda joogo ayaaba aad iyo aad loo haystay oo kubado badan la siigo, goolhayaha ilaa 10 kubadood ayuu ka badbaadiyey. Marka City waxaan qabaa inay u qalanto horyaalka marka aad fiiriso qaybtii dambe sida ay u soo kacday iyo xooliga ay ku socoto. Taasna qof walba ayaa aaminsanaya City inay tahay koox inta badan badi karto, inkastoo weli oo Kevin De Bruyne muddo uu ka dhaawacnaay, Haaland laftigiisa bil camal oo ka maqnaay, haddana waxaan u malaysaa inay soo kabsatay. Taasna waxaa keenaya tayada cayaartooyda ay haystaan. Arsenalna waxaan dhihi lahay aniga inay shaqo ay dadaaleen, laakiin Arsenal ayada ayaa dhibaatada isu keentay oo kulankii Villa gurigooda hadday badi lahayd maanta dhibaatadan ma jiri lahayn, horyaalka way qaadi lahayd. Marka taas ayaa dhibaato keentay. Aniga ahaanna ma rabin taageerayaasha Arsenal inaan qalbi jebiyey, laakiin cayaartaas markii laga adkaaday waxaa ii soo baxday City wax celin kara inaan jirin, ay saan u wada socon doonto. Laakiin taageerayaasha ma dhihi kartid waa inay dhammaato, ma dhihi kartid. Mar walba cayaar walbo xiisay leedahay. Waxaa la dhahaya Fulham aa celinay, Tottenham aa celinay, waxaa Forest aa celinay. Cityna lama hor istaagi karin markaa fiiriso foomka iyo ay ku socotay.
Ana xataa kula qabo. Ani waxaan umaleynaa kulanka Aston Villa waa sheegay in City ay lix kulanaa dhineed, lix kulan City hoggaan kugu qabatay lagama qaadi karo. Diisana qaabkay u ciyaareen Phil Foden 10-ka daqiiqo hore ama 20-ka daqiiqo hore in ciyaarta dilaan City disana, dadka waxaa laga yaabaa in ay u maleeyaan in Arsenal ay shaqo badan qabatay, laakiin Arsenal wax ay qabatay dhan waxaa ka wanaagsanaa wax City samaysay seasonka. Marka dhinac kasta City aa ku fiicneed disana. Seasonkana saddex kulanaa laga badiyey, garoonkooda loogama badin, waa kooxda keliya oo home aan looga adkaanin, 19 kulan ku ciyaartay. Waxyaabaa la yaab kale waxaa kamid a 23-dii kulan ugu dambeysa lagama adkaan Disan oo afar jeer keliya barbardhac galeen. Marka koox 19 kulan ugu dambeysa afar game keliya barbardhac galaysa, waxaa kaaga daran sagaal kulan oo xiriira. Kulankii Arsenal barashada la galay wixii ka dambeeyay waa ay badiyeen. Horyaalka iyaga goolasha ugu badan dhaliyay, 96 gool, goal difference iyaga Arsenal waa isaga mid. Marka saddex Arsenal laba jeer garoonkooda lagu garaacay, West Ham 2-0 iyo Aston Villa 2-0. Uma maleynaya in horyaal lagu qaadi karo shan gool darro iyo garoonkaada laba gool daraa. Marka waxyaabahaas oo dhan City marka la isku wada daro Desan waa u qalmeen, weliba mid kamid ah seasonadooda ugu fiicnaa waaye marka la fiiriyo statiska rikoorada. Marka waxaan leeyahay hambalyo Chelsea, City iyo sidoo kale weliba Haaland gool dhalinta qaaday, Foden ciyaaryahanka ugu fiicnaa, tii wariyaashu qaatay, tii Premier League qaatay, PFA da dhiman isagaa qaadan doona. Marka isku soo duub, Arsenal shaqo fiican ay qabteen, labaad waa u qalmeen, laakiin uma qalmeen horyaalka.
Maya, waa aniga baa kula qabaa oo Arsenal runtii meesha ay ka timid markaa fiiriso aaday u dadaaleen. Pep Guardiolana runtii kulubna wuu ka tegayaa, kulub la-aantiis waxaan qabaa inuu horyaal walba iska qaadi lahay, laakiin ninka dhibaatada ku hay kulub ahayd. Hadda Arteta ku yimid oo shaxdii soo bartay. Cityna kooxaha kale waxay inta badan markay la cayaarayaan gadaalay uga cararaan, oo maanta waxaan arkaynaa xariiqada 18-ka in 10 ciyaartoy oo West Ham ay ku jireen ay isku dayayeen inay dhex maraan oo Haaland kubado badan ayaa looga dhex bixiyey oo asiga iska dhali waaya. Midda kale aad ugu fiicanayna waxay tahay qofka asigoo la raacaya kubadda lagu tuuraa.
Markuu arko in lala taagayana one touch uu iska soo celiya, waa simple. Marka inta badan kubadda dhumidooda aad ay u yar tahay. Dokuna maanta waxaan qabaa kubadihii badnaa uu dhumi jiray inuuna maanta dhumin oo si fiican u ciyaaray, welina kubadda uu dhexda soo dhigayay, khaasatan Soucek ayaa kubado badan ka badbaadiyey maahane. Waxaan qabaa in kubado badan gool ayaa loola tegi lahaa, laakiin Soucek maanta aad iyo aad ayuu u cayaaray. Arsenalna runtii ani ahaan way soo dadaashay, cayaar fiican ay la timid oo laftigooda muddo dheer ayay soo badinayeen oo koox aan loo malaynin ayay soo garaaceen, oo Cityda laftigeeda gurigoodana ku garaaceen, xaggana barbardhac ayay la galeen. Marka dadaal weyn ay muujiyeen. Marka sanadka dambe meel ay ka bilaabaan ayay haystaan ay gaarsiiyaan aad iyo aad.
Waa ku mahadsan yihiin in maalinta ugu dambeysana gaarsiina ku mahadsan yihiin intaas ay horyaal ku shideen.
Marka aniga waxaan qabaa in ay aad iyo aad Premier League xiise ugu yeelay Arteta, iyo inkastoo laga tayo badnaay, sababtoo ah ciyaartoyda oo haysto iyo ciyaartoyda kaydka u fadhiya ayaa kala duwanay.
Waan laga khibrad badnaa.
Waana laga khibradda, waa aragnimada horyaalkana way keenaysaa iyadana lafs-aanteeda. Marka waxaan dhihi lahay Arsenal iyo ciyaartoydooda waa u hambalyeynaya iyo sida ay sanadkan u cayaareen, laakiin City ma isleedahay Pep Guardiola joogo horyaal Arsenal waa qaadaysaa?
Way qaadi kartaa dabcan. Hadda aaday u yartahay farqiga u dhexeeya, laakiin uma maleynayo Arteta markasta capacity-ga xataa hadii la awoodo maaragtay dhaqaalaha wax walba waa ka fiican yihiin oo Arsenal waqtiga ku qaadanaya inay City soo dhaweeyaan. Laakiin Daysane waa ku ammaanayin maalinta ugu dambeysana gaarsiiyeen, sanadka dambe meelay ka tartamaan haystaan haddaanay wax kala daadan. Haddii aan ka gudubno dhinaca horyaalka Daysan, waxaa ka hadal mudan Aston Villa soo gashay afraad, lama filaynin sida sanadkii hore Newcastle soo gashay, laakiin Man United toddobadiiba sare oo Yurub lagu yimaado waa ka baxeen oo hadda sideedaad ku jiraan Yurub, waxay ku imaan karaan FA Cup, Europa League.
FA Cup sabti.
Laakiin Chelsea la yaab leh sarkac weyn samaysay saddexdii bilood ugu dambeysay, shanaad lixaad imaatay.
Laakiin markaa fiiriso Pochettino shaqou qabtay, ciyaartoyda waxaa u malaysaa inay hadda is soo qabsadeen, is soo fahmeen.
Yurub waa timid.
Waxaa dhibaatada weyn oo jirto waxay tahay ciyaartoy la isu keenay hore iskama fahmi karaan, waqtigay qaadanaya. Markaa fiiriso City oo kale, laba ciyaartoy oo bixiyaa, halow kusoo daraa ama labow keenaa, kuwii hore u joogay tartiib tartiib u dheelsiyaa, way la qabsadaan.
Aasaaska u dhisan.
Taasaan kuu sheega. Laakiin ninkan markuu Pochettino imaanayay ciyaartoyaa la keenayay iyo ciyaartoydii hore oo la bixinayay, taas ayaa waxay keentay inay isqabsigooda ay dhibaato keentay. Laakiin hadda waxaa umalaysaa Pochettino inay ciyaartoydii isu qabsadeen, dhalinyar yar yihiin, sanadka dambena meel fiican uu ka bilaabo inuu haysto. Waxaana qabaa sanadka dambe sida hadda uu ku wado haddii ay ku socdaan inay kaalmaha fiican ay soo geli doonaan ayaan qabaa, oo sababtoo ah Liverpool macalinka uu ka tegey, isbedelkaas Liverpool ku imaanayo ma u malaynayo sidoodii inay ahaan doonaan. Villa laftigooda hadduusan ciyaartoy kusoo darin, waxaa umalaysaa niyo ahaan in maanta shan laga dhaliyey, markay soo baxaan hadda in gool laga dhalinayo.
Waa iska one season.
Ayaga naftigooda waxaa dhici karta one season, inkastoo macalin aad iyo aad u fiican uu yahay. Marka ani sanadka dambe waxaan qabaa isbedelo ayaa dhici doona. Arsenal laftigooda waxaa laga yaabaa Jesuskii hore ma aha, Kai Havertzna iskuma hadlay karaan sanadka dambe nambar 9aad inay keensadaan way ku khasbeen, inkastoo Kai Havertz shaqo fiican uu qabtay oo booskii nambarka 9aad ee Arsenal u qayli jirtay inuu daboolay, laakiin waxay ku khasbanaan doonaan nambar 9aad inay keenaan dhinaca bidixda inay
Gool dhalin la'aan ma 91 gool ay dhaliyeen, weligood ma dhalin hal season.
laakiin gool dhalinta ay dhaliyeen waxay ku dhaliyeen guud ahaanay ku dhaliyeen. Taasna waa tan City iyo ayaga ay filosofiyadda macallimiinta ay aaminsan yihiin, oo haddii adiga wax dhali weyso aniga wax dhali waayo in qof kale oo dhaliyo. Taas waa filosofiyadda macallimiinta kubadaha isku dhidhiiba ay ku cayaaraan. Laakiin sanadka dambe waxaa dhici doonto in qaab cayaareedkooda lasoo darso. Dadka badankood hadda ma yaqaanin Arsenal qaabka ay u cayaarto iyo qaabka ay ku socoto, laakiin sanadka dambe waa lasoo darsi doonaa. Sida hadda ay ku socdaanna ma u malaynayo dhibaataa laftigooda la imaan doonto oo u baahan tahay inay ka gudbaan.
Waa soo gabagabeynay Jason, ciyaaryahanka sanadka yaa u dooran lahayd?
Aniga sida aan qabo markii aan fiiriyo, horta ani ahaan waxaan sii lahay Rodri aan sii lahay. City intuu jooga ma laga adkaanin, laakiin meesha maba ku jiriyaba. Laakiin maanta markaan arkay shakhsi ani maanta haddaan go'aami lahay waxaan sii lahay Phil Foden aan sii lahay.
Ma adiga shakhsiyan haddii lagu dhaho maanta go'aan, Rodri yaa siin lahayd?
Khaasatan waxaan ku sii lahay asigoo cayaaryahan dhexda ka dheelo, marmarna geese la geey, inuu 19 gool uu dhaliyay. Khaasatan goolkii maanta uu dhaliyey oo ku daahfuray goolkii koowaad West Ham, kubadda la siiyey sida uu u leexsaday iyo meesha geeska uu ka toogtay, xowliga ay ku socotay goolhayihii West Ham Areola oo fursad uusan u lahaynba inuu qabtaba.
Iyo goolkii labaad laftigiisa oo Doku oo soo dhigay xariiqinta 18-ka iyo sida uu ku yimid xariiqinta 18-ka, oo waxaan arkaynay inuu goolkaas uu ka dhaliyay xariiqinta 18-ka oo City inuu kubada uu ka difaacayo. Marka enerjiga uu hayo, wax raacidda iyo dhigidda iyo kubad dhalinta iyo sida baasaska uga qayb qaadanaya, wax dhan markaan isku fiiriyo, waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanka Premier League ugu fiican Waxaan qabaa Phil Foden.
Phil Foden. Aniga horena ku sheegaysan, aniga Odegaard u dooran lahay sanadkan. Ninkaas deesina saddex baas afar baas uu sameeyey oo goolo lagu dhaliyay assist uma maleynayo Premier League wax sameeyey jiraan iyo mas'uuliyaddii uu qaaday. Waxaan is leeyahay aniga Foden season fiican wuu lahaa, laakiin mas'uuliyadda City oo dhan isaga ma saarneen. Mararka qaar De Bruyne iyo Haaland fujinayeen, mararka qaar Rodri waa la dareemay saameyntiisa. Waxaan is leeyahay xoogaa gool dhalintaas iyo kulamo muhiima Man United iyo Aston Villa uu soo mootiyey marka laga reebo, markii loo Man City Foden kugu soo dhacayo dadka ko De Bruyne iyo Rodri. Laakiin hadda Arsenal seasonka oo dhan dhowr game uu ka maqnaa Rodri, anadaadi Odegaard waa isku xiri waayeen, laakiin farsamada ciyaartoydii hore hadda inuu ka hara umaleysaa oo Bruniga skillska lahaa, go'aaminta, raacashada spiritka kooxda u hogaamiye, isagana kooxdana isagaa transform gareeyay, weliba markii ay ka dantay xidigahan Saka iyo Martinelli oo sanadka hore wateen. Waa soo gabagabeynayna. Macalinka ugu fiican aniga waxaan u door lahaa this season Unai Emery. Adigana?
Anigana waxaan dhihi lahay Pep Guardiola aan dhihi lahay.
Hagaag, haye, waa soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena waa naga intaas. Sanad cusub, season cusub, dib aan isugu soo laaban doonaa Euroga iyo waxyaabaha kasoo kordha. Bye bye.